Ma rumaysan doontid laacibiin waaweyn inaysan gaarin finaalka Champions League. Liiskan wuxuu noqon doonaa liiska yaabiya. Lambarkeenna koowaad waxaa ku jira Francesco Totti, weligiis kama gudbin heerka koowaad. Lambarkeenna labaadna waxaa soo gelaya Antonio Di Natale, weligiis ninkan kooxo waaweyn uma ciyaarin, taas ayaana sababaysa. Sidoo kale lambarkeenna saddexaad waxaa ku jira Jay-Jay Okocha, isaguna ma helin fursad sidaan oo kale ah. Lambar 4, Matthijs de Ligt, sidoo kale xiddigan Southampton si fiican uma ciyaarin asaguna. Lambar 5, Osula, xiddiggii hore oo Chelsea, asaguna finaal ma gaarin. Lambarka lixaadna waxaa ku jira Harry Kane, inkastoo uu gaaray heer sare, laakiin weli ninkan ma ciyaarin finaal. Lambar 7, Son, xiddiggii Tottenham, weli asaguna ma ciyaarin. Lambar 8, Marco Reus, ninkaa dhaawacyo badan ayaa ka hor istaagay fursado waaweyn. Lambarka 9 waxaa ku jira Wilfried Zaha, isaguna sidoo kale ma helin fursado waaweyn iyo kooxo waaweyn oo u ciyaaro. Lambarka 10aad, Dimitri Payet, farsamo aad u fiican, laakiin Champions League weli ma gaarin. Saaxiib, liiskan ayaa kugula yaab badan. Fadlan follow soo dheh si aad u hesho fiidiyoyaal kaloo ka xiiso badan.